Marwooy waa maati dumar agaan raggu maamulayn, muraadkooga ka luma, muraadkooga ka luma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa afhayeenka dadka Bilaal Mustafe. Maanta waxaa idii hayaa qiso. Qisadan runtii qof aa ii soo diray. Qofkaas wuxuu ku sugan yahay waa haweeya, waa Yurub nala joogaa. Markaa qiso markaynu ka sheekeynayno, dhacdo walbanu ka sheekeynana, ciday ku dhacda ka sheekeynayno. Qofkaas waa qof Soomaaliya, muddo in badan Yurub joogay, xataa intan anigu soo gelin joogay. Qisadan runtii qofku markuu iga sheekeeyey qisadu wiil bay ku dhacday, waa la yaabay. Aniga laftigayga hadda waxyaala ka daran waan soo arkay, laakiin haddana sida qofkan dareenkiisa ay weli alaan ay uga tagtay raadka mushkilad. Imiga hadda waxa weeyaan jaandiga la shiilo maaragtay ee dheryaha laga sameeya iyo baafafka iyo tashiga saa u taqaanaan, hadday waxa weeyaan wixii saa loo marka la shiilo meel baa lagu wadaa, meeshay ku sawiran tahay hadda, amba god disti u eego kalaa lagu shubaa, amba god malqaacad u eego kalaa la qodaa, kadibna wuxuu soo sawirayaa waxa weeyaan nacam qofkan qisadu waxay kaga tagtay raadkaas oo kale, raadkaas oo kale kaga tagtay. Waa muddo ilaa adigu 10 sano. Wiilkaas wuu guursaday, wax allaaliyo wax waxa weeyaan iminka uu guursaday ma jirto. Markaa qisadu sida tan ba u dhacaysa. Qisadu waxay ay leedahay amba ay waxa weeyaan ay noo sheegaysaa, amba aynu rabno inaan waxa weeyaan aynu raaricno dhagaheenu dhegaysano, sida tan ba u dhacaysa. In badan waad aragtaan wiil iyo gabadh isjecel, in badan waad aragtaan wiil iyo gabadh waxa weeyaan la isku diiday, weli in badan waad aragtaan wiil iyo gabadh waxa weeyaan dee nacam waayuhu xataa kala leexiyo aragtaan. Maanta kuleyl badan baa iska jira oo hadalku waa meel kastaba waa kuleyl baan malaynaya. Maanta annaga kuleylku caadiba maaha, waan dhididaya, ma garatay, garankaan helna xataa dhiba. Wiilku wuxuu jeclaa gabadh. Qisada idiin gudagelayaa, gabadh ayuu aad u jeclaa. Wiilkana gabadha isku meel bay degan yihiin, waa meel Yurubta ka mid ah. Kadib wiilkan gabadhan marka hore iyadaa waxa weeyaan jacaylka ku abuurtay, waxa weeyaan aad buu u jeclaa. Kadib maalin maalimaha ka mid ah ayay gabadhi waxay baratay wiil kale oo Soomaaliya, oo laakiin kan waxa weeyaan kan ay dee iyada jecel aan waxa weeyaan wax aqooni ka dhaxayn, laakiin haddana kan ka yar furfuran, ka yar dee waxa weeyaan ma garatay. Hadduu dee daaqad baa laysaga soo dhacayaa ee gabadhii wiilkii kale baratay. Wiilkan markii dambe maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay gabadhii oo waxa weeyaan soo gaabinaysa, hadday telefoon noqoto, hadday waxa weeyaan adigu dee xilliyadii qofkan soo wici jirtay oo kaloo cidhiidhi noqday buu dareemay. Qofku wuxuu dareemaya qofka waxyaalaha ku garanaysa qofkani xataa inuu waxa weeyaan ama uu ku danaysanayo ama qofkani qisadu waxyaalaha xitaa aynu ka dhexayno waxaa ka mid ah aynu ka faa'iidayno waqti qofkii waqtiyadii qofkii mar hadduuna wax camal ama shaqa aan hayn ood ku ogtahay waqtiyadii uu adigu ku sii jiray oo qofkii oo dayacay dee. Adigu yaan hadalka ku daaline, maalin maalimaha ka mid ah ayuu waayey. Marka waa jaar oma mar bay xataa gabadh u iman jirtay, isaguna way isku tegi jireen oo dee laba qof oo waxa weeyaan adigu dee waxa weeyaan ku ballamay guur inay isguursadaan xilligaa. Gabadhuna markaa waxbay baranaysay, wiilka laftigiisu waxbuu baranayey. Markaa lagu ballamay maalintaa waxa weeyaan nolosha rasmiga ah la wada wadaago. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay, wuxuu siri gabadhi waa tan dee waxa weeyaan telefoonka maxaa caajisay, maxaa ku samaysay, maxay kugu aragtay? Isagii baa shakiyey. Qofna qofku qofkan ka jacayl badanyay buu ka shaki badan yahay. Jacaylku qofba qofku ka waxa weeyaan eeg waxaani hayo oo dee alaabtani hayso ayuu waxa weeyaan ka shaki badan yahay, xaqiiqatan ayuu ka shaki badan yahay.
Adigu gurigii buu aaday, wuxuu arkay gurigii markuu aaday, wuxuu arkay wiilkii ay gabadhu baratay oo ay gabadhii wada fadhiyaan, waxa weeye laba koob oo waxa weeye sharaabi hor yaalaan, sheekadii qosolkuna u baxaysa iyo quuxa iyo gariirka. Markuu albaabka soo galay ayuu bartaa wuxuu ka dareemayaa farxad, farxaddii waxa weeyaan isagu ay siin jirtay oo waxa weeyaan qof kale dhaxlay. Dhag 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 uu yaabay, shaki baa markaa galay: ma dhabba, mala dhalanteedba, ma beenba, ma runba? Wax buu isweydiiyey markaa. Wuu soo gaagaabsaday, wuu soo gaagaabsaday, wuu soo gaabgaabsaday. Iyaduna ma filayso markaa, iyadu ma filayso. Markaa wuxuu wadaa ma fiyooruu wadaa, ma waxbuu wadaa? Adigu wuxuu wadaa wuxuu doonayo qofkiisii inuu kaga farxiyuu wadaa. Okay, saasuu yar daymooday, isha ayuu qac kaga siiyey, mise waa laba qofoo isku faraxsan. Qalbigiisii nabar baa waxa weeyaan ayuu qalbigiisii nabar buu yeeshay. Waa iskaga soo baxay isagoo murugaysan oo cuntadii ka tegey oo dhibaataysan baa ninkii ka soo baxay meesha. Waa xaqiiq weeyaan. Dad badan waxaa jira Soomaalida oo qisooyinka nooca ka xun ku dhacda haddana qariyaa jira. Markaa ninkaa saaxiibkay aad buu mahadsan yahay. Qof kasta oo de wuxuu haya oo de waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan faa'iido u noqon karo inay wax iskaga ilaaliyaan waynu ka sheekeynayna anu taa awooddeeda u leeyahay. Waa iska soo noqday show, isagana gabadh kalaa dee waxa weeyaan oo jaarka isagana dee yar jecel aad, isagana waxa weeyaan yar jecel. Waa dee dadka qaar baa aaminsan. Marka mawduucan waxaan uga sheekeynayaa dad waxa weye ninba meel bay waxa weeyaan ay baashu ka haysataa. Adigu yaan hadal kugu daalina, maalin maalimaha ka mid a ayuu naftiisa la tashaday. Wuu wacaa: "Hay waran maya, waxa imtixaan baan leeyahay, in gabadh baa dhinacani joogta, dhinacan baan maraya." Waxaas waa dee ma garatay? Nacam. Waxay dareentay gabadhii, wuxuu dareemay inaanay waxa weeyaan ayna jeclayn buu dareemay. Isaguna markay gabadhu waxaan kusii samaynaysa waxaa sii kalaya jacaylkii jacayl ka daran, ila qofba wuxuu xitaa markuu waxaan kuu samaynayaa sii naclaaya. Dad noocaasa jira, wuu sii jeclaanaya, marba jacayl baa kusii dhacaya. Hay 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 hayadaasu haya. Waa nin weynoo boqolaa. Maxaa ninkaa markaa hayidi ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Qaybtii dhammaydee waxna diidaysay, waxna doonaysay ba wax doonaysay. Qaybtii dhammaydee wax maamulaysay ayaa gabadhan ku jeedsatay. Ilaaha ka jeedinaysa, uga jeesanaysaana adag. Adigu yaan hadalka ku daalina, maalintii dambe go'aan qaatay inuu u galo. In yar kadib gurigii buu galay. Idanta reerkooga meedayo? Way joogtaa, waxaa la joogaa ninkeygii baa lagu hadalka laba maqla iyadiyo. Markaasuu igu soo noqo, heblaayihii ninkeygii baa ku jira, yaa doonaysa soo maha? De waa xaajkeyd baa la jooga, qolkii ku jira. Waa iska soo noqday, waa iska soo noqday. Iskuul wixii uu baranayay buu horta waxa weeyaan dee muddo haki buu yar ayuu hakashuu gelaya qof hakasho waxa idhaha gelaya. Asxaabtiiyo dadkii hakashu ka gelaya. War maxaa ku dhaco? Qof la cunayaa noqonaysaa, harag harag buu qofkii iska noqonayaayo. Waa dee sibuu waxa weeyaan hankiisiiba waxa weeyaan qof dee xabadi ku dhacday weeyaan moogta. Runtii dantiisii buu iska watay. Magaaladii ay gabadhu deganayd waa ka guuray. Dadkii yaqaanay ee isku yaqaanay, ilaan dee sheekada inta yar baynu kusoo qaadanay adduunkao dhanba. Soomaalidu dhaqan waxay leeyihin, marka haddaan anu gabadh la sheekaysto amba adigu nin aad la sheekaysato amba kaasi qof la sheekaysto oynu jaar degana, waxaa dhahayaa inagaa iska socdaan, cid u sheegtay mooji.
Heblaayo ninkaasay u doonan tahay, adduunkao dhan baynu waxa qarsooma jiro. Iskaba dhaaf laba isqaba, laba wada sheekaysta, hadda qof isku arko dunidaabooda sababa laba qofood dee waxa weeyaan iyagoo isku faraxsan. Oo dadka qaar baa wax moodaa dadka qurbaha ka taga uun inay waxyeeleeyaan. Dadka qurbaha jooga xataa waa la waxyeeleeyaa, waayo waxyeeladu kuma xidhna, waa calafkay ku xidhan tahay. Laga yaabo waxanba adigu waxan waad sisiinaysaa, adigu ninka waa sisiinaysaa, adna naagta waa sisiinaysaa, laakiin waxaa jira waxyaala qadaraa jira, qadarka bila-aadankaa jira, xaqiiqatan qadar waxa la yidhaha jira. Marka waa iskaga guuray ninkii meeshii, gabadhii baa ayuu wixii adigu maalin maalimaha ka mida isagoo wiilkii waxaa ka soo dambeeyey isagoo u guursan. Marka gabadhii waxay is arkeen gabadhii aduu 3 sano kadib, isagoo meel dee uu ka shaqaynayo oo ka soo baxayo ayaa waxa la isku arkay. Isla gobol baa la wada degay, laakiin dee waa jeesay oo qofku wuxuu ka jeesanayaa qofka meesha degneed buu ka jeesanaya, ma garatay? Calaa aya xaal, waa la is arkay. Kadib markuu gabadhii arkay wuu naxay, oo qofku wuu naxaya. Iska qaarba waxaa jira qofka waxbuu isweydiinaya, wuu naxay, si xun buu naxay moogta. Oo xataa waxaa ka tegaysa inaad xitaa qofkan waxbuu isweydiinaysa. Kadib markaan arkay gabadhii, markaan arkay buu ku leeyahay, baa waxaa dhacday in de Ilaahay baa meesha wax ka waday inay iyaduna ay aragto, inay la hadasho: "Ii waran, ma fiican tahay?" Yaa markaasuu yihi: "Waa fiicanay, maasha Allah, see tahay? Wadaadkii iga waran." Waa wadaad ma jireen, wadaad ma jireen. Isagu xilligaa muu guursan, iyaduna ismaba dhaha isagoo qofkan xataa waxaas ku samaysay ismale. Waxaanu ninkan iminka aan uga sheekeyn ku taban waxay dumarkuna badhaadhadooday ka sheekeeyaan, ragguna waxa weye dhibaatadooda ka sheekeeyaan, iyadu walba isku baaysa. Isaguna markaa ninkani cid lamuu wadaagin, xataa iyada umuu sheegin, wax kale umuu sheegin. Kadib laakiin waxay u sheegtay in qofkii waxa weeyaan uu geeriyooday oo qofkii waxa weeyaan qadar ku dhacay, iyagoo waxa weeyaan sanad isqaba qofkii dhintay oo tii Ilaahay u timid. Bes aniguna cid kale maan guursan, nacaasa iska jooga, ii waran, see tahay? Waa caafimaad qaba adigu. Bes xiriirkood baa bartii ka bilaabay. Waxay socdaan, waxay socdaan, waxay socdaan, waxay socdaan, waxay sheekaystaan, waxay sheekaystaan. Ninkii aakhiran gabadhii ugu soo gol fadhiistay, oo dee sidii ay Soomaali yeelaysay ayuu waxa weeyaan yeelay. Gabadhii waa guursaday, gabadhii maasha Allah caruur buu leedahay. Wadaadkii hore waxa weeye isaga laftiisu soo dhex galay meesha, marxuumkaa dhintay, waxba umuu hayn. Marka waxaan qisadan uga sheekeynaa oo qisadan runtii ay u tahay dadka qaar baa laga yaabaa markay jacayl waayaan ficil meesha keena oo qofkii dumarkaa isdareensiinaya. Qofkii ima gabadhu hadday xitaa uu ninkan isdareensiin lahaa, uu dhihi lahaa: "Maxaad waxaan u samaysay ama maxaad cankan u samaysay?" Jaaniskan kale muu heleen. Isagu dadka qaar baa qalbigoogu wuxuu iska jeceliy, wuxuu jeclaa inuu helo. Kadib sidii gabadhii de Ilaahayna wuxuu uga dhigay tog barqonaya, xataa marxuumkii waxba uma dhalin, tog barqonaya uga dhigay oo habla cascas, wiila cascas, maasha Allah. Marka waxay qisadani ku tusinaysaa qaar laga yaabo oo waxa weeyaan hadday arkaan wax si ka noqdaan xumaan kula kacaya dumarkii. Dumar waxa weeyaan hadday wixii ay noloshii hagaagi weydo, raggii xumaan kula kacaya, hadday waxaan isaan noqon weydo, si kale xumaan kula kacaya. Nacam, dad noocaasaa jira. Markaa qisadan intaasun waxaan ka faa'iidaysanaa un war adduunka waxa laga yaaba waxa weydaa laga yaaba inuu gadaal kugu soo noqdo. Waxaad maanta calfo weydaa laga yaabaa, waxaad calfo weyda inaanu dib kugu soo noqon waayo wax fiican inaad hesho. Markaa qisada tani sidan bay ku saabsan tahay. Aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Bilo Bilo oo idinle waxa weeyaan salaam qiimo badan.